Xafladan oo ahayd mid lagu maamuusayay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo farbarashada oo ka aflaxday madarasada Daarul Culuum ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay culmudiin, waalidiin, marti sharaf lagu casuumay xafladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Salma Cabdulaahi Afrax oo ah ardayda ka aflaxday madarasada Daarul Culuum ayaa waxay goobta ka qaaday maanso ay ugu tala gashay madarasada Daarul Culuum.
Daaraha aqoontiyo cilmi lagu daryeelo doorkoodii baan ahay. Daarul Culuum baa dadku ii yaqaanaa. Doog iyo abaarba waa lay durdurtaaye, cilmi baan dareershaa, doorkii ummaddan dihnigooda koriyaa. Daarul Culuum baa dadku ii yaqaanaa. Duruusta diiniga iyo daraasada Qur-aanka baa da'yartayda ku koriyaa. Daa'inkii abuuraan duluubta ku xerayaa. Daarul Culuum baa dadku ii yaqaanaa. Cashar danawiyahoo dadweynuhu jeclaystaa, maskaxdana darariyo lagu wada tiirsadaa, da'yariyo duqowba dadka ku daryeelaa. Daarul Culuum baa dadku ii yaqaanaa. Barayaal daacadahoo dar Alle u taagan, dahab iyo xariiriyo aan adduunyo raadinin, dabaqyadii jannada dooqooda yahay baa daarteena joogo. Daarul Culuum baa dadku ii yaqaanaa.
Qaar ka mid a ardayda ka aflaxday madarasada Daarul Culuum ayaa waxa ay ku tartamayeen barashada Qur-aanka Kariimka, iyagoona qaar ka mid a ardayda la guddoonsiiyey hadiyado.
قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
الحمد لله الذي أوجب لنا العفاف والحياء والظهر، والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي حمل رسالة المرأة ودافع عنها أجمل الدفاع. أما بعد، أريد أن أقدم لكم بإذن الله أجمل الكلمات والعبارات التي قيلت عن الحجاب وعن عفة المرأة المسلمة وامتثلها لأوامر الله تعالى. الحجاب عبادة وليست عادة. الحجاب زينتك وللجنة وسيلتك.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد.
Ugu dambeyntii, Doctor Xasan Cumar Siyaad oo ka mid ahaa marti sharafkii lagu casuumay xafladda oo hadal kooban ka jeediya goobta ayaa dardaaran u jeediyey ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Ruuxdu waxay u baahan tahay, qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxdu waxay ku tarbiyowdaa ay quudataa wax weeyaan kalaam Ullahi wa kalaamu rasuuli llahi sala Allahu alay wasalam, oo si cumqi ah oo fahama ay ula noolaato. Marka waxaan u baahannahay jiilkan soo baxayo mas-uuliyadda min yaa ka mas-uula? Haddaan waxba juhdiya la gelin, yaan madaaristan oo kale la helin, yaan la isku xilqaamin, waxa soo baxayo dad oon shacab ahaan jiro laakiin gudaha eberka ah. Walidaalika waalidiinta iyo cid walba mas-uuliyad saaran tahay waa inaan isku dardaarnaa mar walba inaan diinta juhdi gelino, canuga aan wax barno, wuxuu baranaana uu fahmo, aysan naga noqon faqad xifd. Waddankeeni dhan wuxuu la burbursan yahay, waxa baaba'ay ma garanayno. Qofka walaalka muxuu kaa mudan yahay? Annagaa islaynayno, annagaa isbaabi'inayno, khayrka hoosteena ku jiro uma jeedno. Badahayna way ceegaagaan, shidaal baa dhulkeena ku jiro, khayraadka dhulka buuxo.
Haddana waan islaynaa. Xageena laga haystaa? Waana laga haystaa waxa weeyaan faham darro. Waxaan u baahannahay inaan diintana fahamno, noloshana fahamno, xaqa qofka walaalka iyo wada noolaashadana aan fahamno. Taa markaan fahamno, qaran ahaanna waan u dhismaynaa, shacab ahaanna waan u dhismaynaa, qof ahaanna waan u dhismaynaa. Marka waxaan rajaynayaa qof walba mas-uuliyad shaksi baa saaran inaan halkaa ka wada shaqeyno oon shacab ahaan fahamno xageena laga haysta, inaan diinta la noolaano, xuquuqda qofka walaalka naga mudan yahayna aan garanno, marka horena juhdi gelino, baranno si aan u fahamno. Aad baan umahadsantihiin. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa Macadka Daarulculuum iyo dhammaan cid walba ka shaqayso, juhdi geliso Qur-aanka iyo ubadka Soomaaliyeed in tacaaliim alislaam la baro. Jazaakum Allahu khayran.
Guud ahaan ardayda ka aflaxday madarasada Daarul Culuum ayaa waxa ay gaarayeen 114 arday. 39 ka mid ah ayaa dhameeyey barashada Qur-aanka Kariimka, halka 75 arday ay dhammeeyeen afar barasho. Madarasada Daarul Culuum ayaa waxa ay ka kooban tahay laba qaybood oo kala ah: qayb lagu barto diini iyo qayb lagu barto maadi.